Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo hadaan oo kale aad nooga barateen inaan hawada aanu si toos ah inagu soo gudbino. Barnaamijka sida caadada noo ah waxaanu ku marti qaadnaa hadba cidda aanu isleenahay daawadayaasha ku xidhan TV-ga caalamiga ah ee SRTV waxbay ka dhexli karaan. Waxaana toddobaadkani marti ugu ah barnaamijka fanka iyo sugaanta waa abwaan Axmed Naasir Cabdi Mawlid oo markaasi ka mid ah abwaanada deegaanka. Waan kusoo dhaweynaya abwaan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee SRTV.
Adeer, waan dhowahay. Asalaamu calaykum.
Waaya, waan kusoo dhaweynaynaa mar kale. Dabcan waxaan jeclaan lahaa bal inaad daawadayaasha intaan u gudagelin sugaantaada inaad isbarto magacaaga iyo halkaad ku dhalatay iyo noloshaadii hore.
Waad fiicanta adeer, waan isbarayaa. Bulshada Soomaaliyeed horta waan salaamayaa dhammaantood, intayna daawanaysa iyo inta maqli doontaba waan salaamayaa. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Marka labaad, waxaan ku dhashay anigu magaaladan Jigjiga deegaankeedaan ku dhashay, meel iminka 8 kilomitr jirto oo Gulufo la yidhaah ama Dulbiciid, dadku su eri boodhka xagga bariga ka qaabilsan ayaan ku dhashay. Halkii aan ku dhashay unbaan intaa Jigjigiya intaa wax unbaan u dhexeeyey, gobolladan iyo waddanno kale xitaa ma aqaan. Meeshan unbaan ku garbixiyey, waan ku ciroobay, da'danna waan ku soo gaadhay. Markaa magacayguna waa Axmed Naasir Cabdimawliid. Dee cid badan oo garanna way jirtaa Soomaali, ciddii aan garanayna soo dhowaada baan leehay. Abwaan Soomaaliyeed baan ahay, inaan farax geliyo dadka iyo dalka iyo dowladda iyo dhallinyarta soo kacayso, wixii ka qaldanna aan bedelaydhaa baan rabaa. Intaasaan marka u imid.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, mar kale waan ku mahad celinaynaa. Bal abwaannimadaada ama waa la jiray sugaantaada ma hidaraac mise waa hibo oo adiga Ilaahay gaar kuu siiya adiga?
Adeer, waa hidaraac. Soogaantaydu waa hidaraac. Labada dhanba, labadii dhalay, aabbaha iyo hooyaday, labadoodii xaafadood way gebyayeen. Awowgay hooye u gebyi jiray, hooyooyinkay iyo habooyinkay sida raggay u gebyi jireen. Aabbahay u gebiyey, awowgeyna u gebiyey, awowgiisii kalena aabbihiisii kalena u gebiyey. Markaa hidiraac baa ahayd ilaa Cigaal Guuleed ninkii Wiilwaal isku gebiyeyeen oo xaafaddii reer abtigay ahaa. Gabay soo socdu ah xagga hooyada, xagga aabbahana saasoo ah, intaa in leeg wuu soo socday. Markaa iminka hooyaday waxay dhashay shan wiil iyo laba gabdhood baan ahayn. Labadii noogu yaryaraan baan wax gabee lagu arag, wiil iyo gabadh. Afar wiiloon midna iga yaryahay, labana iga waawen yihiin iyo gabadh dhimatay. Intayadaasina waan ku gebiyey gabay buu Ilaahay dee wixii xigmadihii waalidiintaya lahayd ayaana soo gaadho qaybaan ku helay. Markaa saasuu ahaayo hidaraac buu gabayga iyagu ahaa.
Waayahay, waa tahay. Waxaan guda geli doonaa sugaantaadii. Gabay ka mid a gabayadaada ayaan markaas ku daafuran doonaa. Allabari baa la yidhahdaa gabayga. Allabari goormaa tirsa bay ahayd?
Gabaygaa waxaan tiriyey ma fogeyn iminka, waxaa ka sokaysay waqtigii aan tiriyey ilaa 3 bilood yaa ka sokaysay. Markaa gabay dadka bulshada dhexdeedu maan ka tirin jiray, kolba meesha la isugu yimaadan yar fadhiisto. Maalin dhoweyd oo tartankii abwaaniinta deegaanka la qabtay iyaan markii tartankii uu dhammaaday iyaa la yidhi wixii abwaana waxaan ka codsanaynaa wixii ay noogu sii dari karaan inta qiimayntu socoto inay yacni nagu soo noogu daraan baan rabnaa. Markaa gabaygaas meesha maalintii waxaan ka tiriyey ducada meel mashxara maalintii baan ka tiriyey oo fayraska ku saabsan, saasuu ahaa.
Waaya, marka gabaygani dulucdiisu waa duco oo ka duco markaas dadka uga duceynayso viruska corona.
Haa, ciddii uu ku dhacayna Ilaahu ka qaad baan leehay, cidda kalena Allow ha u keenin baan leehay. Markaa waa nooca difaac baan Ilaahay weydiinayaa inuu addoommada siiyo, isagaa keenaye inuu ka dulqaado, noocaasuu dhigan yahay.
Waaya, gabaygaasaan jeclaan lahaa aniga daawadayaasha inaad markaas aad noo guda gasho.
Oyaalayey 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 hoye oyaalayey hoyaalayey hoyaalayey hoye, kafiyo wallaayo wada wara keliday, adigan kufaariyo miskiinkii misu weyne, adiga koreeyona doonkeen wax odhanaynay, adigan karhayn admigoonkaydku ka madhane. Waxa koofinayntina yidhi waa xanuun kulule, ka kor qaada doomadu ku dhacaye bawaad kariye, kuwa kalena ha u keenin kafi baa tahay.
Hoyaalayey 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 hoye, kadeed baa ku dhacay aadmigii madaxa kuusnaaye. Waxa koofinaytin la yidhi waa xanuun kulule, kalaabtiyo waxaa lagu dilaa koofiloo kalaye. Kolkaan kibirnay baa laysku riday kimikii iyo suuge, ka kor qaada doomadu ku dhacay eebbawaad kariye, kuwa kalena ha u keenin kaafi baa tahaye. Kaafiyo wallaahi waa wara keelidaaye, kor waxaanu eegiyo ducaday kabaa tahay. Kayd waxaan ka dhiganaana waa kaafki nebigiiye, ka kor qaada doomadu ku dhacay eebbawaad kariye, kuwa kalena ha u keenin kaafi baa tahaye. Gabaygan horta ma badna inaad arrintaas ahaa kowdhe. Ducadii buu ahaa.
Waaya.
Marka gabaygii dhawaaq ahaa baan idin bilaabayaa. Soo kaasi ma taagna.
Waayahay, dhawaaq intaan aan guda gelin gabaygan, waxaad kaga tirisay bay ahayd, sidaa sheegtay bilo ka hor ayaad samaysay oo markaasi allabari oo dhanka waxaa la jira caabuqa COVID-19 Allaha ka dulqaada dadku ku dhacay, inta kaletana Allaha u keenin baad leedahay.
Haa, Allah ha u keenin baan leeyahay.
Waayahay, ducadaasi aad dirtay aad gabaygaasi markaas ku gudbinaysay Allaha ka aqbala ayaanu leenahay insha Allah. Gabayga xiga ayaan guda geli doonaa oo dhawaaq. Gabayga dhawaaq asaga muxuu ku yimaaday xaaladiisa bal iyo xilliga uu curtay?
Gabaygaasi wuxuu ku yimid dhalinyartan maanta jiilkan dambe soo kacaya Soomaaliyeed way wax ka bedelan yihiin baan arkay. Dhalinyaradii madaxay xiiranaysaa, surwaal dabadaan dhaafin bay xidhanaysaa oo labadiisii badhiyood muuqdaan. Diintii iyo wixii yacni dadaalkii waa laga tegey. Hablihii yararaafiidkii markay tahay bay baxayaan, waxay gidaarada istaagayaan. Sharaf bay lahaan jireen, gurigoodaa loogu iman jiray, magac bay lahaan hablaha Soomaaliyeed. Wax weyn baa iska bedelay.
Waaya.
Markaa kolkaan fiidkii teen meelaha maraya ama dee maalintiiba arka dhalinyaradii oo yar waxaysan, waxay igu dhacday werweriya cabsi baa ay gashay. Dad dhaqankiisii ka sii baxaya inaan noqonnay baan u arkay.
Yaad aragtay
Markaa gabaygani wuxuu ahaa inaan yacni dadka bal waalidiinta iyo ummadda walaalaha aan nahay Soomaaliyeed iyo kuwa laftoodu lunsana dhalinyartaa inuuna magac u lahayn, magac xumo laakiin uu u leeyahay inaan tusaan rabay.
Waaya.
Gabaygan markaa saasuu adeer ku yimid damqashadaa.
Waayahay, xillima ahayd baad leedahay xilligaad markaas aad curisay?
Gabaygan waxaan curiyey iminka gabaygan hal sano ka hor ayaan curiyey, waa sanad weeyaan.
Sanad buu jirsaday.
Sanad buu 12 bilood waktiga aan tiriyey ayuu joogay.
Waayo, wax xaalad oo markaa iyada ku bidhaantay ood markii maba waxaa la jiray tuulka weyn ee shishe mooyeene, wax adig oo xaalad oo markaa aad aragtay ood ka samaysay miyaa jiray, mise sida qaabka guud ee dhalinyarada hadda u dhaqmayaan oo guud maad ka hadashay?
Waxaan ka hadlay qaabka dhalinyaradu ay iminka marayso. Waktiga aan joogo intii aan soo socday anigu da'dan gaadhayey, waxaa dee sanadba sanad bay wax iska soo bedelayeen.
Waaya.
Anugu waktigii aan magaalada nimid Jigjiga, cid markaan fiidkii kaco ma arki jirin gabadh gidaar taagan.
Waaya.
Nin dhalinyaro dhinac xiiranna ma arki jirin. Waan joogay, waan joogay, Ilaahay wuxuu igu simay inay yacni aan arko iyagii oo wiilashii dhanka xiiran oo surwaal dhuuban xidhan oo dabada qaawan, hablihii fiidkii ay baxayaan, waxay doonayaan aanad garanayn, dee dhib iyo ceeb la samaynayo aad u aragto.
Aad aragtay arrinta
Markaan arkay waan in badan baan la hadlay anoo ag socdo, kolkaan arko nin iyo naag meel wada taagan, lama hadlan ninka, laakiin gabadha adeerankaar baa kugu dhacday caawa, kuwii ku dhalay kuma oga baan ku idhaa. Hadday ku ogyihiin yacni dhibka lagugu soo koriyey halkaa taagan tahay ismaha yacni way isdabi lahayn baan ku idhaa inta xadhig soohdaan.
isma yeesheen
Kolkaa arrimaha noocaasa ii geeyey inaan gabaya ka tiriyo.
gabaygaa curis Waaya, gabaygaa noo guda galba.
Gabaygaasaan gudagalayaa. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Dhayal maa gabaygaygu iyo dhediyo ceryaane, dhunkaal iyo sunaan dhuubay iyo dhagaxya weeyaane, beldhegaysta waa maansaan laga dhakooleyne. Laxdhukan iyo baarmogayaad laxa maqasheene, dhidar baa xabaala qodoo ceebu dhiiman waaye.
Dhaqankiisa kii dooriyuu magac ku dhamay. Dhalintiinoo kicilahayd layaliideeda, dhanxiiriyo waxay wada noqdeen waxaan ka dheeraynay. Dhammaan dhaqankii gaalada ayay daba dhaqaaqeene. Dhawaaqii qur-aankiiyo la daal wax ku dhigadkiiye. Dhallankana iskuullada tagaa lagu dhabalyaynay. Dhaayingeel hadday ku dhashoy dhereegtoy reento, dhiilooma qaatee birbaa lagaga dhowsiine. Dharkoodii maqaatan hablihii dhiiranaan jiray, afka dhiinintaa laga dhigaan magac la dhowrayne. Dhabankoodii fiicna ayay dhaxanta geeyeene. Dhibaatada hortaal iyo maoga waalidkii dhalay. Ee dhisbaa ku dhaca gaaladiyo kii la dhuunyaday. Dhalanteed runmoodnaye maxaantaa u dhuugan weynay. Dhaqanaad lahaydoo lumaa dhimasha weeyaane. Haddii aad landhamisiina waa dhaxaladowgiine. Gallay dhabarta laga saarayoo mooye lagu dhuubay, oo dhagaxintaa loo ramdaday buda la soo dhooray, oo inag dhabeeli yeeshoy shuura dhaba keentay. Nimcada kolkaan dhuranna een suba ku dhuuqaynay. Dhiikariyo macaan kuma dhacayn dhudaha Soomaale. Dhalanteed runmoodnaye maxaantaa u dhuugan weynay. Dhalanteed runmoodnaye maxaantaa u dhuugan weynay. Dhigta iyo aloolkiiyo kolkaan kebeedda dhowraynay. Een saanta dhiganaynayeen dhinaca saaraynay. Ee haanta lagu dhaansan jiray lama dhukamayne. Dhaxaan iyo xanuun kuma dhacayn dhudaha Soomaale. Dhalanteed runmoodnaye maxaantaa u dhuugan weynay. Shinniduba intay guri dhistoy dhababtoy odo, oy geeda dhaadheer kortoy cadow ka dheeraato, oy malab dhitay soo dhigtoy dhabdhexdow geliso, dhasheeday cunsiinoy kolkaa malabka dhuuqsiine. Dhinacyada waxay dhigani waa ragaan la dhaafayne. Dhalanteed run moodnaye maxaantaa u dhuugan weynay. Soomaalidu intay ubad dhashoy dhididooy ruurto, oy dheef macaan siisa iyo dhayda iyo caano, uu horay u dheeraado uu dhagax sidii moodo, uunbuu qur-aankii la dhigay dhinac marayaye. Dharka uu xidhaa waa surwaalaan dabada dhaafayne. Dhalanteed run moodnaye maxaantaa u dhuugan weynay. Dhulkan maalinun buu alluusaa u soo dhigay. Dharaar kale cirkuu soo dhisoo dhidi badow taagye. Dharaar kalena nebi Aadan buu soo dhammaystiraye. Dharaar kalena feedhiisa bidixa wa laga dhegye. Awlaaday dhaleen baynu nahay oo ilaa dhaqaye. Dhagaroob la moodaye maxaantaa u dhuugan weynay. Kolla waynu dhimannaa haddana waynu dhaalannaaye. Kolla waynu dhaqannaa haddana waynu dheeragnaaye. Waa laga dhammaan dunida oo waa la dheelmaniye. Dhabanka carrada loo dhigaa ildhan loo qodaye. Inta dhooba loo qoyo dhagax la soo saaro, Oo lagu dhabaandhabo carrada laga dhaqaaqaye, dhalanteed run moodnay maxaanta u dhuugan weynay. Nin dharaar xun ka tegay intuu weliba ku dhatay, nin dharaar habeen moodayo mudho dheega beelay, nin dhallaanka kaalaynayo magaca ka dhowri, marudheli uunbaad la heli warankii dheeraaye, dheda roob la moodaye maxaanta u dhuugan weynay. Afarta intaan dhigo haddaan weliba si dhato, dhaqankeennu Soomaaliyey dhalasha weeyaane, dhulkanaynu leenahay nimcuu eebbeen dhigaye, dhafaruurta iyo hobtu waa dheefa gooniyaye, madheedhka iyo dheentuna waxay dhayay wax iyagaa boogta kaa dhaye, dhalantay run moodnay maxaanta u dhuugan weynay. Adeer, gabaygan gabaygii aan ahaa dhawaaq ahaa, gabaygu intaasuu ahaa.
Waaya, gabay dhawaaq waa gabay ka turjumaya baad ii sheegtay bay ahayd dhaqanka oo magaciisii iyo markaasi ereyadii ka imaanayaba markaan israacino, waa gabay markaasi ka dhadhamaya waxaa la jiray inaad u danqanayso dhaqanka ee Soomaaliya ay lahayd iyo xaaladda hadda uu marayo iyo qaabka ay dhalinta hadda jirta ay markaasi ay u dhaqmayaan.
Dhaqanka iyo waxaan cunaynay.
Allah kaa jirsiiyo waan leenahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in tusaale fiican uu noqon doono, islamarkaana lagu waana qaadan doono gabaygaasi quruxda badan ee dhawaaq aad markaas aad ugu magac dartay, islamarkaana kaga helaysay wanaagga dhaqankeena uu leeyahay iyo xumaanta waxaa la jiray sii badanaysa ee dadkeena markaasi ay quruxda ay moodayaan. Waayahay, weli gabayo unbaa waxaa la jiray aan ka haynaa dhanka maasooyinka ma isku dayda ayada?
Miyadar ma weli maasooyiniyo iskumaanan daynin, kastana xaafaddu aabahay maasadu isku dayi jiray, laakiin weli weli ima soo gelin fikirkeedu. Kolley waan samayn karaa oo inta wax yacni igu soo dhacdaa gabay bay u badan tahay.
Laakiin xag gabaygaad xoog badan tahay. Waaya.
Gabayguna inta badan dhacdo yacni waxaan arko iyuu horta igu yimaadaa. Ma aan caawa gabay un haddaan islaama gabyayo ilaa aan wax dareemo, oo ama wax iga naxiyo aan dareemo ama wax ku farxa aan dareemo, wuu igu yar yahay.
Xaalad ay waa ka farxay.
Laakiin marka aan waxyaalo isoo yar wajahay arko waan damqadaayoo dee maanta adigana waan kula dhashay haddaan arko dhan u yar waxaysan ama si aan xaqiiqada ahayn ku socdo waan ka yar damqadaa. Markaa gabayo badanna waan ka tiriyaa weliba oo jira oo wakti hore aan tirin jiray ilaa intii maamuladii hore jireen. Dee wakti cidhiidhi aan soo marno oon gabayo ka tirinayay. Waktigan iminkaan joogno dowladdan dhalatay gabayo aan u tiriyo waxaa jiray maalin daqiiqad bay igu soo dhaceen. Madaxweynuhu wakti uu jabhaddii oona lafta lagu soo xereeyey Garab Case iyuu madaxweynuhu wafdiyo badan wataa booqday. Sayladda anoo taagan ayuu madaxweynuhu soo galay, sayladoo qaybta adhigu galay. Dumarkii baa ku soo shiray, codsi buu weydiiyey, moogta yaa codsi doonaya oo wax codsanaya.
Haya.
Wax codsada waxbuu waayey, waa lagu soo qayliyo jiray kaana la tumo kiyo sheedaan ka arko. Waxaan is idhi halkaa haddaad ugu tagto waxba isaf garan maysiine. Xaggii gaadhiga baabuurtii baan iska ag joogsaday.
Haya.
Markuu kii oo wareersan soo baxo dhegaa haystaan yaan sidii wax ka hor imanaya oo sii socdaan saa ugu hortago. Madaxweyne baan idhi, asalaamu calaykum.
Haya.
Wacalaykum asalaam. Markaa salaantii iga qaaday, waxaan malayn salaantaa iyada uma baana dhawaabeene.
Haya.
Kolkaa salaantii iga qaaday, waxaan laba tixood oo gabaya iga qaad. Labadaa tixood intii madaxweynuhu sayladda ku jiray iyo intuu ka soo baxayay waa daqiiqado gudahood bay igu soo dhaceen.
Intaasay kugu soo dhacday.
Haa, markaa laakiin gabayo badan oo kale oon sii tiriyey ama dowladdii hore waktigii ay joogtay aan tiriyey ama dabadeed baan tiriyey oo ilaa nimankii dulmidiida waktigii aan Soomaaliyeed sidan hala naga daaye lahaayee dadka u dacwiyayaa dhisooba kol ku miciin waaye inta badan fadhiyey labada jeer kala baxay iyuu gabaygu saameynayey.
Aha. Haya.
Kolkaa waxyaalo badan buu taabanayaa, dadka in wax loo tara waan sheegayaa oo dadkeennu kolley dan yartay iyo waxaan u badannahay dad iska jilicsan haddaan Soomaali nahay. Deegaankeennu wuu khayr badan yahay, laakiin weli ma aynaan dee gaadhin khayrkiisii sidii loo soo saari lahaa.
Waaya.
Waxa sugina kolley waa cidda inaga dambaysa yaryar un baan u malayne.
Waaya.
Gobolkaas saasuu ahaa.
Haddii aan ka dhex galo bal gabaygaasi yarkaa markaasi tixdaasi kugu soo dhacday, haddii aad in yar naga yar taabato.
Tixdaa kolley gabay baan idinku darayaa, gabaygan duciiya dan iyaan ku darayaa.
Haddii ilaa yidhahdo.
Haddii la yidhaah.
Marka duciya dan baan yaan xali jiray yaan ka sugnaa.
Haa, halkaasuu idinku dhex jiraa.
Waaye, aad baad umahadsan tahay, waan kaa mahad celinaynaa. Gabaygaas duciya dan intaanan guda gelin, ka hooye ayaan kasoo horumarinayaa.
Ka hooye.
Gabaygaa hooyo goormaa tirisay?
Gabaygaa hooye waxaan tiriyey muddo iminka wuxuu tirsan yahay ilaa laba, adugu waa ma badna, laakiin qayb dhowaan baan tiriyey. Iminka qayb waxaan tiriyey ilaa laba tixood intan iminkaan kugu soo ballansanaa ayaan soo tiriyey.
Waaya.
Xabad tixana waxaan tiriyey muddo iminka ilaa sanadkii saddexaad ayaan tiriyey.
Waaya.
Markaa hooyadu yacni dhibka inala soo marto, iminka hadday xabadi soo dhacayso, hooyadu ilmaheeda inay iyadu horta dhimato iyo dooni, haa, xabadda soo dhacaysa iyo xaggana iska marini oo iyadana xaggaa kaga soo dhacdo, ti hadda iskaga wada tafiba iyo inay badbaadinaysa ismoodi.
Iyo ka jecel.
Hadduu nin waalan ku soo ordo, wuxuu ku soo tuurayo iyadunbaa isku dhigi. Markaa yacni lama koobi karo ammaanteeda iyo Ilaahay yacni wanaagga uu inaga siiyey waa wax qaali horta ummadda Soomaaliyeed, laakiin saa uma wada dareensanaa.
Waaya.
Nabigeenni Maxamed ana waa kii sheegaya umma umma lahaayee yaa saddex jeer inay iyadu leedahay xaqa ilmaha. Waa kii sheegay aabbuhu markaa afraad inuu soo galayo.
Waaya.
Markaa markii aan dee wax yar eegay baan hooyada ayaan idhi waxun baa tirisaa hooyadu gabay aan ka hadlaya maad samaysid?
Ka hadlaya. Wanaageeda.
Haa. Markaa tix gabay aan sameeyey bes waan joojiyey. Halkanaan iminka ka biiriyey intaan ayaantan aan ku sugayey ayaan wax ku sii daray.
Waaya.
Markaa gabaygaasi waa yacni baraarujin hooyadu wanaagga ay leedahay iyo waxtar in loo sameeyo inay u baahan tahay.
Wanaagay leedahay
Marka ay dhimato qabriga waxbaad ugu tari, eheliyadeedii iyo dadkay jeclayd inaad jeclaataa la rabaa. Sadaqa inaad ula baxdo ood hooyaday iyo waalidiinta Ilaah u gaadhsii, aad tidhaa wixii aad hesho haba yaraadee iyay kaa sugaysaa.
Si fiican.
Adduunkanun baari looguma noqdo dee waalidka, aakharana baari baa loogu noqon karaa.
Sidaa wey.
Marka intay nooshahayna in loo sad kordhiyo aan yacni rabaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa. Ciddii hooyadii nooshaa kiyaa dhimatayna inuu qabriga ugu asxaan falo, uu qabrigeeda ogaado oo inna dumin dul socdo hadduu arkaya, hadduuna arkayna duca iyo u diro sadaqo. Intaasaan yacni ka codsanayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Bal gabayga hooyo aniga daawadayaasha ayaan jeclaan lahay markan inaad noo guda gasho.
Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye, adhaxdan ka soo beeran iyo ofta hooyaday intay uurka kugu qaaday ood weliba eelaysay, umushiyo dhibkay kula martay way ogsoon tahay. Agjoogada way jeceshiiyo aragtidaday, allowuna iga ilan bay ku ashkatotay. Ammaanteeda lama koobi karo hooyo oo idile, Ilaahay albaabada jannadu ku istarixsiine. Tii uurka igu qaadayee yeerayaan ku sheego, hooyo intaad nooshaheen ilka lagu geynin, ayabaa qur-aankiyo ducaan kula ag taagnaane, arag raaxo intaad nooshaheed noo arriminayso. Eebubadka qaar diinta bari qaraf barid joogo, hooyoy ammaantaadu waa lama iloobaane. Hooyo iftiin batiyo ogta waa beriye, ilaysnuur bawaan batoho waan ogsoonaaye. Nebiyadii allaanoo dhaliyo Maxamed Amiine, ambiyaladii baad lashiyo ehelu khayrkiye, asaxaabihiiba ka yimid urka hooyaday, ammaanteeda lama koobi karo hooyo idile, Ilaahay albaabada jannadu ku istareexsiine. Hooyo maalintaad ilatee ilka lagu geeyo, ayadaha qur-aankiyo ilaa alifyo lamiimka albakriyo idaa Jaan akhriya min khayfyawaay eelkaad lahayd hooyo waan wada ogsoonaane, abtiyaaladay waan jeclaan idilaantooday, ilmawarada gooni baanu istareexsiinay, hooyoy abaalkaagu waa lama iloobaane. Ammaantii hooyada iyo ducadeediina intaas adeer iyo ku joogtaa.
Waayahay.
Inaan ehelka iyo abtiyada iyo waxay leeyihin yani salaan salaan. Qaar waa hooye walaalaheed baahan, qaar ilmaadeeradeed baahan, qaar waxa ahaan ilmaadeeradeed guud. Silsilad dheer bay leedahay. Kuwo waxaa jira reer abtigeeda, kuwo kitaabkii qur-aanka wuxuu na leeyahay 7 awow inaad aabbaha iyo hooyada eheliyadoodii aad xidhiidhiso iyuu Ilaahay waajibkaaga dhigay. Inagu garanba mayna, laakiin intii aan garanayne aan soo gaadhno inaan af wanaagsan iyo kolba wixii aan ku dhaanno aan ku tarno.
waa inaad xidhiidhiso,
Hooyadaana magaceeda iyo ducaadana waad kaga heli, magacna way u lahaan. Adigana dee waa xujadaadiiba oo hooyada naaskeeda haddii lagala noqdo, aabbuhu haddii hooya tidhaa maba dhalinanu, arrintii waxay noqon dhib moogtahay.
Sidaa wey.
Haa, nin weliba hooyadiibu ku dhaadanayaa. Markaa waa sidaa adeero.
Waayahay, gabay aad u qurux badan oo markaasi hooyo wanaageeda aad kaga hadlayso, dhanka kaletana aad bulshadii aad ku waynaysiinayso, aad leedahay hooyada ha la ogaado iyo waxaa la jiray eheladeediiba ayay ahayd gabaygaasi. Waana kaga mahad celinaynaa. Weli gabayadaadu waa dhiirigelin baan is dhihi karnaa ayay u badan yihiin. Hadda ilaa saddexda gabay aan kasoo gudubnay oo markaas aad bulshada baraarujin aad ku samaynayso, maraad aad la baryayso iyo maraad wax la jiray dhaqankii ilaashada leedahay iyo maraad wax la jiray hooye aad ka hadlaysaba. Aad baan kugu mahad celinaynaa mar kale waxa la jiray waqtiga qaaliga ah ee abwan aadna siisay. Aan ku socona gabayadaadii. Duca iyo dan baa tiri gabay la yidhaahdo ayaa jira.
Haa, duca iyo dan baa jira.
Haye, duca iyo dan goormaad samaysay bay ahayd, muxuuse ka hadlayaa?
Duca iyo dan waa gabay dheer. Gabaygu waxaa jira iminka matalan silsilad guba la yidhaha, soo maad maqal? Waxay socotay in qarni ah, ilaa 100 sano. Wiilkii maalintii dhashay baa soo afjaray malaha dagaalku socday saan maqlay.
Sida la yidhaahaa.
Haa, saan ka maqlay yacni dee cajaladaha iyo abwaanintii ka sheekaynaysay. Gabay waxaa jira gabayada gabay wuu xidhmaa markaad samayso oo halkaas kaaga joogsan inaad ku kala samaysato mooye, halkaas ku xidhmayaa.
Midna wuu socdaa.
Midna wuu soconayaayoo dariiqii wuu kuu bannaanaanay, intaad nooshahay waad sii beerin kartaa. Markaa gabaygan duca iyo dan la yidhaah gabay dheer buu ahaa. Dowladdii hore waktigay joogtay baan gabayga horta badankiisa tiriyey. Waktigan dambe iminka dowladdan dambe tirin timidna waan tiriyey oo waaniga waktigaan madaxweynaha kulannay iyo waktiyo badan oo kale oon kusii daray iyaa jirtaa.
Waaya.
Arrimo badan buu taabanayaa. Doqomada yacni Soomaalidu waa ta tidhaa doqoni khayr ma maxay qiiqa ma kacdo. Waxyaalo badan baa doqonta ku soo arooraa. Waxyaalo noocaasay iyaa ku jira oo ugu halqabanaya ninka dalkiisa iibsa yidhaa inay yacni doqontaasi darajo dhaanto. Dalka yacni maamulkiisi iyo madaxda joogto oo Ilaahu noo daayo wax noo garansiin aan leehay. Waxyaalo badan oo dee Kolkan haan afka kala qaado soo bixi Oo iminka gabay duca iyo dan dharaarahan yacni arrimo waxaa jira.
Taabanaya. yaa jira.
Waa kan iminka dalka dagaal baa ka dhacay oo niman Tigrey la yidhaaho dee horey innagaba inoo soo maro. Xaqiiq ahaan Soomaali marka la yidhaho Soomaali isma dilayn, waxaynu ahayn yacni remuud lagu shaqaysanayaynu ahayn, soo ma?
Sidaa wey.
Aan anigu subaga yacni dhuuqan kuruska iyo malabkan su dhuuqe adu dadkiina laayo iga qabo bay ahayd. Dadkeenni dee dad badan baa waax baa inagaga goday meesha. Markaa gabaygan waxaa ku jirta ereye aan ku sheegayo oon leehay yacni Ilaahow kuwii waanu diidnay dib ha noogu soo celin aan leehay, oon dadka yacni ka codsanaya duco aamiinta igu dara aan leehay baa jira.
Waaya.
Kolkaa gabaygan adeer waa sidaasoo wuu kolley wuu farqiyo badan yahay.
Waaya, bal hadda noo gudagal.
Gabaygu wuxuu kolka hore waxaan si jiiftaan u bilaabayaa, ma garan? Daayinow Allahayow xaqmaduudsiyaa tahay, waan kuu dacwoonnee dabaylaha dhan naga mari, duufaanka naga qabo, daacuun ha nagu ridin, wax ka daranna naga daa. Dabadheer abaaroy duunyadu ha raadoo, adhigii dam yidhiyo lodu daadanayso, dirgan waayey geelii, ubadkiina lagu dayn, daayinow ha nagu ridin, wax ka daranna naga daa. Dabaylaha waxgube iyo dabaylaha waxgube iyo Dambaburrada naartiyo cudur aan dawo lahayn daayinow ha nagu ridin, wax ka daranna naga daa. Dulligiinna soo maray kuwii nagu dul noolaa ee ubadka dili jiray, haddana aabbahoodiyo hooyadood ku dari jiray, dahabka maqalo geyn jiray, doonyaha u raran jiray, alla waannu diidnaye dib ha noogu soo celin. Afartaasi waa ducee, aamiintaygu dara, aamiintaygu dara. Daayino wallahayo wadaa darajalo weyn, dulqaad badanihiiyo waxaan anigu kaa doono haydiidine iyo ajiib deeqsi baa tahaye. Dalka maamulkiisiiyo intaad madaxda noo dayso oo diinta nagu eegtood nabadda noo dayrto, dambarkeeda noo kadaballow wataa darartay maandeeqe. Daayino wallahayow xaqma, daayino wallahayow wax dhambaan dacwoodee, daacuunka naga qabo, duufaankii naga qabo, dib ha noogu soo celin. Daayino wallaayo wadaa derajalo weyne, dirirkoo hilaaciyo marbuu kugu daaroobe, dirirkoo hilaaciyo marbuu kugu daaroobe. Intuu dooggu kuu baxaa iyo dama la reentaaye, duunyada aad leedahay kolbay aad u darartaa. Dumarkii iyo ciyaalkaaga waa laga dambeeyaa. Daruuraha adoo dhaafay oo dunidu kaa yaabtay, dulmi baad ka geli jaarka iyo reerku daba yaal. Duufaan aduun kugu socduu eebba soo diriye, dawarsiga ku soco, aakharana kaaga sii darane. Allahayow ducadiiyo allahayow baryada anigu dayn maayo. Dalkoo kala xidhxidhan wiilashii iyagu noo dooday ee noo dagaalamay iyagoon dumar la dhaafaynin, ee noo dacweeyey ee dhibkii dunida gaadhsiiyey, ee daalinkii naga qabtaan deeq u diraya. Deeqdeedu lacag maaha iyo dunye iyo maal, duca aan gaboobayn ayaan uga dhigay dayr. Dulmidiid allahayow intaad adigu noo dayso, allow derajo noo siyaadaan cidi ku diidayne. Eegana dadweyne waxbaan idin dareensiin. Dowlad baa inoo dhalatay iyo maamul deeq badan. Durduradii xidhnaa waa la furay iyo dariiqii. Shacibkii ilmada duugayaa maanta diirsaday, oo waa la doogdhabay khalqigii oon ku daashaday. Ilaahay dartii waa inaan wada ducaynaa. Iminkana dadweyne waxbaan idin dareensiin. Dalkeennii wakaa dahab cadsi iyo maar kuruudaay, shidaalkiina wuu soo durduray daahirka ahaa. Daayinkeen hadduu nagu simoon dayrta kala gaadhno, nin waliba duleedkuu qasabadaa yar soo duwane. Ilaahay dartii waa inaan wada ducaynaa. Ilaan doqoni khayr male ma jiro waxay dareentaa. Dariskeeda way nacabtii iyo kii dadka u xiga. Anigaa walaalkay dilay derajo mooddaa, anigaa walaalkay dilay dunida gaadhsiine, nin dalkiisa iibsanaya bay derajo dhaantaa. Doofaar ma daahira hadduu roob ku soo doo, haddii uu dabaashanay len wuu ka sii dari. Diinteennaa lagu sheegay oo waa xanuun daran. Nin dalkiisa iibsanaya buu derajo dhaamaa. Doqomadii walaalaha ahaa ee isdeen waayey in la dilo kolkii lagu tashaday oo la dabargooyo, duleedkaa intay geysay oy mare u dooyaysay, digniin hooyadood siisay bay dib ugu aayeene. Isku duubni inay fiican tahaan idin dareensiin, isku duubni inay fiican tahaan idin dareensiin. Dacwaanahay allahayow, dacwaanahay allahayow, ilaa daayina bidkay, adna iguma diidida xaqaad igu dabbaashaa, daruuraha hilaaciyo nimcaad iga durduurtaa, dunyadu intay noo dhashay caana darartaa, kolkaasuu dadweynuhu dhammaan subag dabbaashaaye. Dacwaan ku eheeya allah diiday hay odhanin. Dalka maamulkiisiiyo intaad madaxda noo dayso, derajada nuyuugiyo xusbigaa loo dibdhigayaa. Dugsi fiican baan yeelaniyo diirimaad wacane, dambarkeeda noo kadab allow daayin baa taaye, dambarkeeda noo kadab allow daayin baa taaye. Kuwaan maanta soo doorannow waan idiin digi, kuwaan maanta soo doorannow waan idiin digiyo. Daacaadka ee biyo xaqaa lagu dadaalaa, daayinow neeg baa baryada lagu ducaystaa. Dadku wuu dhibaataysan yahay, dalku wuu abaaraysan yahay guyiyo dayrtiiye, u dalbada wixii haayada ubadka daaweeya. Dariiqyada ninkii noo furo le biyaha noo deeqa, diyaar baanu nahay inaan ducada ugu dadaalnaa, diyaar baanu nahay inaan ducada ugu dadaalnaa. Gabaygii ahaa daniseeta weeye, haa, yaan ku dari. Daniseeta weeyiyo iyadan abid ku daynaynay, waxaad sii durdurisaba iyaduunba dib kuu celine, iyada daleediyo ku dhigi meel dabayl badane, adoo fooqa soo degay ayay dacar ku leefsiine, kolkaa deraja weyday ku odhan daalin baa taaye. Ninka derajo gaadhsiisayeed maalka ugu deeqday, Isagoo mindiya daaban iyo dabinna ku qoolay, isagoo inuu adi ku dilo abidkii doonaya, uunbuu dabayla nasriga eebba soo Diriye. Dihalkamageeya la yidhi ruuxa ku darane, dihalkamageeya la yidhi ruuxa ku darane. Dalkeennii wakaa daabcasiyo maarkuruu daaye, dariiqyadan isbaaltiga iyo dabaqyada muuqda, dayrashan ganjeelada lehee daawashada fiican, durdurada goday iyo nimcada dunidu ay yaabtay, u dabaaldegay maanta waa kama dambaystiye. U dambaaldegay maanta waa kama dambaystiye. Ducadayda mindhahay waan idin digiye.
Waaya, gabaygii waxaa tiri duca iyo dan baa tiri.
Haa, duca iyo dan.
Waayahay, gabay aad u dheer oo markaasi dhinacyo badan aad wax la jira wax kaga taabanaysay ayuu gabaygaasi uu ahaa. Adigoo meelo badan wax la jira xagga rabina ka ducaysanayo leh dadkiina waxaa la jiray wixii xumaan nagu wada ama waxaa la jiray na kala dilaya aan wada jir oga hortagno, adiga oo leba ahayd gabaygaasi. Gabay markaasi dhiirigelin iyo waxaa la jiray waanaba u badan buu ahaa. Waaya, aad baad umahadsan tahay mar kale. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo uu markaasi toddobaadkan uu marti uu noogu yahay abwaan Axmed Naasir Cabdi Mawlid, oo markaasi ka mid ah abwaanada deegaanka, oo aan filayo in markaasi gabayada kala duwan dabcan uu noo soo gudbinayo inaan markaasi aad si wada aada aad uga wada helaysaan. Waxaan soo qaban doonaa abwaan markan gabay ka mid ah gabayadaada. Gabaygan waxaa la yidhahdaa baa tirahday Dhaadasho miya?
Dhaadashu ahaa gabaygu.
Waaya, gabaygaas goor ma codto?
Gabaygaasi horta wakti wuxuu curtay kilalka waktigii dowladdani timid buu curtay. Dowladdan cusub markay noo timid buu curtay, waa kii buuqiyo waxyar la dhashay. Maxay baa islaynaya, maxay baa isdiriraya, waxbaa lalahaa. OLF baa timid, maxay baa diidan, sheeko noocaasa oo yacni dhib deegaanka u keenaysaa meesha ka yar bilaabantay. Gabaygu markaasuu bilaabmay, wuxuuna soo afjarmay maalin dhoweyd oo la odhan jiray suldaanadii la laayey waktigii dhergidii meeshan xeer Goldhiig la yidhaaha kaaraan Boorfiiq wuradeeda la xusayey, waad maqashaan malaynayaa.
Si fiican.
Maalintaasana gabayga yacni kii oo waktigaa hore ii soo curtay waktigii dowladdani timid iyaan waktigaa maalintaa dambe haddana biiriyo gabayadii aan suldaanada iyo raggii la laayey iyo halgankii jabhadii Soomaali Galbeed iyo Soomaali ay soo martay ee kol ay dhalan gaadhay kubaddu haddana ciddii inaga riday Kuubi iyo reer galbeed inuu ahaa ayaan ka tiriyey. Dadka Soomaalidan aan tusayey, yacni waxaa la yidhi xiniyuhu kuwa kugu yaal maaha, waa kuwa ku garab yaal bay Soomaalidu tidhaa. Waxaa dhacday halkan Kaaramardha dadka lagu laayay dad inala dhashay ba aan dadkeennii bay ahaayeen, in xus meel xus loo sameeyo oo guri laga dhiso lagu xasuustay ayaan maalintaa damcay. Gurigana magac baan u bixiyo, gabaygii baan ku sheegay, guri murugaan idhi meesha guri murugo waa inaan dhisnaa oon ku garanaay buu ahaa. Soo garan maysid?
Si fiican.
Marka waktigaasuu bilaabmay. Soomaalidu hadday isdayso, Soomaalida deegaanku dalkeennu inuu yacni shidaal iyo khayraad badan leeyahay oo aan ka dhergi doonno, arrimo noocaasaan gabayga kolkii hore ku tiriyey. Markan dambena wuxuu soo maray ilaa halkaa waktigaa dhoweyd buu ila soo igu soo gebagaboobay.
Gaaray.
Markaa gabaygaasoo ahaa Dhaadasho.
Dhaadasho, bal hayaad noo guda gal.
Gef ma dhigan Allahayow nagina kama guuranayne, gef ma dhigan Allahayow nagina kama guuranayne, martidan aanon gobolu dhigin garow ma siinayne, Soomaali giddii midee ciil ku gaamuraye, Soomaali giddii midee ciil ku gaamuraye, guulow wallahayow wadaan cidi ku gaadhayne, gargaar badaniyow intaad gacanta i qaaddo, Soomaali giddii midee ciil ku gaamuraye.
Garashada Ilaahay kolkuu dunida gaadhsiiyey, uu kii garaad badan aqliga gooni ugu dhiibay, gablankii ku dhiman maalintii buugga loo geliyey, guyiyo ninkii ubad badnaan goobtii lagu siiyey, addoommada barhbaa gaabiyoon meeshii soo geline, Soomaali gidii midee ciilku gaamuraye. Guuguliiciyey wuxuu hadal ku soo gooyey, aniga garaad xune cidlay gogolii tale, gumaysta iyo xunshada iga garaad roone, nin la geeyey baldaawada nabsiga waa oru galaye, idinbacas ninkii gowracay gacal ma modeene, Soomaali gidii midee ciilku gaamuraye. Gurmad baan ahaa iyo tolkaa nabad ku soo gaadhay, gunyadan haraadan lahaa guulahaw bariye, gadhkan laysla dhaafan lahaa garasha weydiiye, gaaskiyo shidaalkan lahaa dhuma soo geliye, gacan iyayna dhicin baan lahaa had ku geylamay, gorgorka iyo xuurtan lahaa jilafgow geliye. Gaaskiyo shidaalkan lahaa dhuma soo geliye, garbasaarta dumarkan lahaa daabka soo gooye, haddii aan garaad yeelanoon gelinna uurkeenna, giminka ugu liitaa dhow madhka soo guriye, geeda mankooda kolkaa gaadhi ku gadiye, Soomaali gidii midee ciilku gaamuraye. Inagoo jabhada garalo ana gaboonaynin, marka laysgalaba wiilashii godooda joogayey, kuway gowracaan iyo kuway sodhka geeliyaanba, iyadoo dhargidii guurtayoo hererka soo goohi, iyadoo dhargidii guurtayoo hererka sii goohi, umburee galbeed damaqsaduu kuba soo guray, Soomaali gidii midee ciilku gaamuraye. Godkii Cali Xuseen lagu dilay dhegna lagu gooyey, odawaana loo dhigay guntaan galabta joognaaye, guri murugo waa inaan dhisnaa oon ku garanaye. Gabaygaasi wuxuu ahaa gabaygaasoo murugadaasuu ahaa.
Guri murugo waa inaan dhisnaa Oon ku garannaa.
oon ku garannaa. Dadkaan tusayeyna meeshaasi u baahan tahay taariikh. Haddii maanta haddii layga kaa dilo cid cadowgii ku disho, halkii lagugu dilay inaad dhulkanna dhulkaagii ahaa lagugu dilay magacaagi inaan meesha ku dhisto oon ku eegtaa ii fiican, difaac baad ii tahay. Haddii laakiin aan meeshii khariiradii aadna kaa saara magacaagii anna waan laahay, berri saan bay noqon. Markaa dadka Soomaaliyeed ankoon intay sameeyaan in ummaddaa Soomaaliyeed ee meeshaa lagu gumaaday Soomaaliya suldaaniya dhalinyar lahayd guri murugo inta laga dhiso qofka ag socdaaba uu ku tuuri lacage, meel dalxiis loo yimaado caalamku inoo yimaado in laga dhiso iyaan rabaa haddii aan ilaa ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Shidaalka iyo waxaan jiilkan aan afka u gelinayaa waxa weeye raggan meydka ee raggeenan la laynayo aan islaynayna inaan joojiyo oon waxaan jiil afka u geliyo baasha xuurta ee ragga cunta soo mataqaan Waxyaalahaasu gabaygan adeer ahaa.
Si fiican.
Marka haddii la yidhaha kaasina waa saa, iminkana gabay murti la yidhaha oo uurka hooyada iyo waxyaalo ku saabsan ilaa dhergidii dhinac ka taabanayo waqti hore tiriyey baa yaa kuu yaalla. Haye.
Waaya, bal gabaygaas haddaad noo guda gasho kaasna.
Gabaygaa murti la yidhaah. Maaligo wallahi wadaa magac lahoo weyn, masiibada iyo khayrkuna aduunbay ku soo mariya. Almaalikalmulki adigaa koonka maamula, muslimkii iyo adaa gaaladaa meel ka wada keenay, mani aadan iyo xaawo oo midhan baan nahaye, mas-uul baad too garashadaad nagu midhaysaa, makaan uurka hooyada ku jiraad nagu macsuuntaaye, Midigtaa intaad noo dhigtaad malabna siisaa, malaa'igana eegaa jiroon muran ka taagnayn. Muddadii kolkay gaadho way soo melmelayaan, muftaax bay kolkaa ugu furaan meel la soo marin. Miyirkeedii tii oo qabtaa loo mashxaradaaye, miyirkeedii tii oo qabta iyaa loo mashxaradaaya, waa mudan Allahay oodaa magac lahoo weyn. Maroodiga u weyn noolihii iyo jinaca aan muuqan, miisaan xaqood leedahaad wax ugu miistaa. Murti weeyi gabaygaygu iyo lagama maarmaane, mahiigaanka roobkiiyo sidii mayga weeyaan, intaad mudsatiin dhowra waa malab sidiisii. Madaxweynihii waashay iyo macangagii Xayle, madaxdii iyo suldaanada ninkii meel ku wada laayey, meydkeenna aygiisa kii lagu macsuumayey, ninkii marakha aadmiga jeclaa maalin iyo leyl, magafuu ahaayoo kaloo dawlad maamula, mataankii Hidleer buu ahaa maanka laga qaad. Ma la siiya isagu may kala macaanayn. Macaanida adduunyadani waa maalin nabadeed, midigtaada iyo bidixdu way kala macaashaan, midigtaada iyo bidixdu way kala macaashaane, masaabiiraad haysiya biraan noqon malaayiin, marnaha maryahaad xidhnaydee horaad meel ku soo ridi, adigoon miskiin quudinoo malaawaalaya, adigoon masjiidkii Ilaahay maalin qura gaadhin, mawdkii Ilaahay ayaan mirirku daynayn, mawdkii Ilaahay ayaan mirirku daynayn. Magaceedba Soomaaliya madaxadaygiinna, malaayiin ciyaaloo dhashaan midhi ka noolayn, madaxdii raggii noqon lahaa maamul iyo ciidan, intaad muruqa goysan ayuu haadku miid dhamay. Murti weeyi gabaygaygu iyo lagama maarmaane, mahiigaanka roobkiiyo sidii mayga weeyaane, intaad muudsatiin dhowra waa malab sidiisiiye. Gabaygaasina murti buu ahaayoo gabaygaas waa murti. Maanta laga bilaabo soogaan cusub baan bilaabayaa.
Haddii la yidhahdo.
Intaynu noolleen meeshan wada joognaad idinkan shaqaale ka tihiin.
Waan is arkaynaa.
Waan sarkaynaa gabayo cusub oo markaa
Xaaladda hadda taagan bulshadii aad kaga hadlayso.
Haa. Waan kaga hadlayo. Soo garan maysid.
Waayahay, waan kaga mahadcelinaa abwaan waqtiga qaaliga aad noo soo hurtay. Guntiga gabagabadii barnaamijkeena ayaana soo gaarnay. Hal iyo laba yaa is leeyahay halkan aan ka salaami lahaa ama waan u mahad celin lahaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa, marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed baan guud ahaan u salaamayaa. Marka xiga saaxiibadayda qaaligaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Aadan Axmed Nuur oo walaalkaya. Waxaan salaamayaa habarwadaagyaday oo dibadda jooga, Arda Sharif Maxamuud, Fadxiye Sharif Maxamuud, Nimco Axmed Naasir oon dhalay oo Jarmal joogta, ilmo Caliid oon adeer u ahay oo iyaguna dibadda jooga. Cidda eheliyadayda ah ee dalka ka maqan gaar ahaan baan u salaamayaa. Walaalahayga qaaliga ee halkan jooga gaar baan u salaamayaa. Carruurtayda yarar baan salaamayaa. Inaabtigay oo ila dhashay carruurtiisii, Cabdi Nimcaan, Hodo Nimcaan, Hodan Nimcaan, dhammaantood intii inaabtigay ka tegey iyo walaashay oo dumaashiday oo iyadu dhashay carruurta, dhammaantood waan wada salaamayaa. Waxaanan u rajaynayaa khayr idinka maanta ay siiyey fursadan qaaligaa ee meeshan iminka waqtigaa intaas daqiiqadood ii fadhiya. Idinka carruurtiina iyo intii idinla dhalatayna waan salaamayaa, waanan u ducaynayaa Ilaahay khayr iyo barako inagu kulmi baan leeyahay. Kulankeenna dambena kulan aan ku faraxno oon barwaaqo iyo nabadgelyo kusoo gaarnaan Ilaahay ka baryayaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo toddobaadkani uu marti igu ahaa abwaan Axmed Naasir Cabdi Mawlid oo markaasi ka mid ah abwaanada deegaanka. Waan u mahad celinayaa abwaanka waqtiga qaaliga ah uu noo soo huray barnaamijka. Waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed. Dhanka kaamirada waxaa noo joogay saaxiibka Cabdiwahaab iyo weliba Axmed. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan mid ka xiga daawadayaal intaan dib hawada ugu kulmi doono toddobaadkan xiga, sidaa iyo nabadgelyo.